Maanta waxay qusaysaa waxa weeye, maadaama isbeddelka cimilada uu yahay waa cross cutting ama waxa weeye sector ballaaran oo waxa weeye saameeya dhammaan sektarada kala gedisan ee khuseeya arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd waxa weeye biyaha, hadday ahaan lahayd wax soo saarka, hadday ahaan lahayd dhalinyarada, hadday ahaan lahayd haweenka, hadday ahaan lahayd dadka waaweyn intaba. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay ama khuseeya waxa weeye sidee kor loogu qaadi karaa doorka dhalinyarada, ururada bulshada ee yareynta ama khafiifinta saameynta isbeddelka cimilada. Sidaa ogsoonnahay, waxa weye isbeddelka cimiladu wuxuu saameeyaa waxa weeye bulshada rayidka, dhalinyarada, cid walba wuu saameeyaa. Sidaa daraaddeed marka mawduuceena intaasuu khuseeyaa. Marka waxaan ka bilaabayaa dhinacayga midig. Waxaan ka bilaabayaa dhinacayga. Waxaa ugu horeysa oo maanta dooda nagala qaybgelaya waxaa weeye khabiiro kala gedisan oo waxa weye bulshada qaybaheeda kala gedisan ka tirsan. Waxaana ugu horeeya Samson Maxamuud Sabriye oo ah khabiir sare oo ka tirsan wasaaradda haweenka, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa waxa weye arrimaha dhalinyarada. Sidoo kale waxaa dooda iyadana qayb nagala ah Fardoose Axmed Muuse oo ah khabiir waxa weye dhanka isbeddelka cimilada ah, ka tirsanna waxa weye BIDA. Sidoo kale waxaa isagana waxa weye dooda qayb nagala noqon doona waxa weye Liibaan Maxamuud Xuseen oo ah waxa weye guddoomiyaha dhalinyarada ururka Puntland. Sidoo kale waxaa qayb nagala ah waxa weye doodan isagana Maxamuud Axmed oo ah ka tirsan jaamacadda East Africa. Dhinaca kale waxaa isagana dooda qayb nagala ah waxa weye Maxamuud Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha Green Hope, islamarkaasna ah waxa weeye urur u dhaqdhaqaaqa ama ka shaqeeya waxa weye arrimaha deegaanka. Marka dadkaas khubiirada ah oo kala gudsanaya dooda maanta nagala qaybgeli doona. Aad bayna u mahadsan yihiin waxa weye ajiibidda ayna soo ajiibeen iyo waxa waqtiga ay noo soo hureen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Marka su-aasha koowaad baan u gudagelayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, sideebay waxa weeye khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada u saameeyaan dhalinyarada? Waxaan ku bilaabayaa Liibaan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Puntland. Liibaan, soo dhawo gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ognahay dee dhalinyaradu bulshadii bay qeyb ka yihiin, isbeddelka cimiladuna saameyno weyn bay ku yeeshaan. Innagu waxaan nahay inta badan ku tiirsannahay miyiga oo bulsho xoolo dhaqataan nahay iyo beeraley. Xoolo dhaqato markii la yidhaahdo, magaalada markii abaari dhacdo oo isbeddelkii cimiladu yimaado, dadkii iyadoo waxba magaaladii looga diyaarin, nolol looga diyaarin, isdabar baa la yidhahdaa, bay culays magaaladii soo saaraan, dhibaatooyin badan baa markaa laga dhaca. Marka qofki markii xoolihiis yaraa uu haystay ay dhaafaan oo deegaankii abaar noqdo, isaga laftarkiisa wuxuu noqonayaa culays kale bulshadii ku noqonaya. Sidoo kale beerihii, marka beeraha la yidhahdo, nambar badan baa beeraha ku tiirsan. Beerihii maraa roob siyaadaa baa imaanaya oo daadad baa ku fatahaya oo kulli wada qaadaya, hadda kii ugu dambeeyey oo kale, ama webiyadii baa guraya, abaar baa dhacaysa. Labadaa un baynu u dhaxaynaaba. Marka iyada laftarkeedii dadkii beeraha ka shaqaysanayay oo dhalinyaro xoogsata, dhalinyaro u badan, wixii ay haysatay oo dhan baa dhaafaya. Iyana uma diyaarsana, dee deegaankana looma diyaarin in hadday xilli abaar noqoto meel biyo laga heli karo, hadday fatahaad yimaadana dhul webiga lagu jabiyo ay biyahaas ku yimaadaan looguma diyaarin. Sidoo kale aqoon kale oo xirfadeed oo ka baxsan waxa markaa uu haysto, hadduu geel leeyahayna geeliisa uu raacanayo, oo hadduu geelaasi dhaafo ama adhigu dhaafo meel kale u shaqaysto ma jirtaa. Marka isbeddelka cimiladu sidoo kale wuxuu u saameynayaa dhalinyarada waddooyinkii inay go-een oo socodkii istaago, wixii ay ka shaqaysanayeenna ay meesha shaqadii ay ka baxdo. Marka dee iyagoo nambarkii ugu badnaa ee bulshada ah, haddana saameynta ugu badan ee ku dhacda waxaa weeye in haddii xoolo laga ganacsanayay oo la isticmaalayn aan nafacaadsanayeen ay xoolihii meesha ka baxeen, haddii beero la nafacaadsanayeen ay beerihii meesha ka baxaan, sababo la yimaado cimilada, isbeddelka cimilada. Oo sida hadda aynu arkaynay markii ugu dambeysay, Gaalkacyo oo weligeed biyo xirin baa maanta waxaa u baahatay gargaar inay biyo fadhiisteen oo guryihii dumiyeen, bullaacadii soo saareen. Intaas waxay qaab kale u saameynaya waxaa weeye xanuunada meelahaas ka dhalanaya oo kale iyaduna saameyn bay ku leedahay. Marka waxaan kusoo koobayaa inahaas: mid dhaqaale, Iyo mid caafimaadba iyo mid maskaxeedba way ku saameynayaan marka isbeddelka cimiladu dhaco.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye Liibaan. Isla su-aasha waxaan weydiinayaa Samson, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin, saaxiibada iyo dhegeystayaasha labadaba. Horta dhalinyaradu waxay ka mid tahay dadka nugul marka dhibi dhacdo. Dhalinyarada, haweenka, caruurtu inta badan waxaa weeye dadka dhibka soo nugul. Markii dhibi dhacdo, isbedelkaasu nooca raba ha ahaado, ama abaar ha ahaado, ama daad ha ahaado, ama wax kaleba ha ahaadee, waxaa ku dhacayo marka u horeysa, hadduu reer miyi ahaana, hantidii iyo xoolihii baa dhaafaya, oo qoyskaas waxay noqonayaan qoys mugmugan. Haddii naftoodii wixii ka badbaado, magaaladii bay soo gelayaan. Siduu walaalo sheegay, magaalada culays bay ku noqonayaan. Taasina waxay sababaysaa inay amni darrada ka qayb qaataan, oo qofku markuu shaqo la-aan leeyahay si negativena loo adeegsan karo. Sidoo kale, in hadday meesha magaalo ahayd ama tuulo ahayd oo waxbarasho ama caafimaad ama adeegyo kale ka jireenna, ay adeegyadii baaba-aan oo iyadana ay saameyso. Haddii ay shaqo ka jidho, shaqo la-aani ay ku dhacdo. Marka dadka ugu nugul oo isla markaaba ay aadka u saameyso, dadka ugu nugul oo haddana isku ay aadka u saameysay dhalinyaradu ka mid yihiin, ayagoo dhammaan noloshooda baabay. Dhalinyaradu waxay ku jidhaa dad waxa weeye xoogaa koray, isla markaana isku filnaansho aan gaarin. Marka waxay noqonaysaa fursadda ama khaladkaa dhacay ama dhibtaa dhacday in looga faa'iidaysto hadhow si khaldan, ay magaaladii nolosha ku adkaato, ay dhuxuley noqdaan ama dhirtu soo jirtaan ama wuxuun si negative looga faa'iidaysto. Marka si aaday u saameysa.
Aad baa mahadsan tahay, Samson. Isla su-aasha waxaan weydiinayaa Firdaus.
Waa mahadsantahay walaal. Waa si sheegeen labadeeda garab oo iiga horreeyay, labada dhinac way saameysaa. Dhanka miyiga hadday noqotona, de qof xoolo iyo ku xisaabtamayay ama inuu beer wax kala soo baxo ee abaarta saameysay ama fatahaadi saameeyeen oo kale, wuxuu ka noqonayaa qof ka cayraysan ama hantida uu lahaa maanta aanan haysan. Sidoo kale dhanka magaalka marka la yiraahdana, waxaa laga yaabaa more stress ama niyad jabo inay ka qaadaan markii ay waayaan ama ay cimilada isu bedesho. Tusaale sida sheegtay, waxbarashadii oo kale ka saameyso, shaqadii ka saameyso, waxyaabo badan ay ka saameyso. Marka uba dhalinyarada qofka ahaa uu waxyaabo khaldan markaa ama go-aan khaldan uu qaadan karo. Taasaan dhihi karaa iyadana saaid bay u saameysa.
Firdaus, aad baa mahadsan tahay. Waxaan u gudagelayaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaa leedahay: door intee le'eg bay ka qaateen dhalinyarada iyo waxa weye ururada bulshadu khafiifinta iyo yareynta saameynta isbeddelka cimilada? Su-aashan waxaa weydiinayaa Maxamed Ikardey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waan salaamayaa panelka iyo dhegeystayaasha dhammaanba. Su-aasha haddaan si toos ugu guda galo, maadaama waqtigu aada ciriiri u yahay, runtii waxa weye waxaan oran karaa door intee leeg bay ku leeyihiin ama sidee uga qayb qaataan inay yareeyaan khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa? Runtii challenge waa la sheegay. Dabcan haddii fursadda loogu train gareeyo, challenge baynu sheegnay markii hore, sida runta inaan wajahnaa muhiima. Dhalinyaradu waxay haystaa fursadda ugu badan haddii laga faa'iidaysto wey. Energygii bay haystaan, waqtigii bay haystaan, waxa weye resource wey dalku leeyahay. Haddii iyaga la empower gareeyo oo laga faa'iidaysto oo sida saxda loo isticmaalo, waxay ka qayb qaadan karaan 100% inay yareeyaan khataraha ka dhalan kara isbeddelka cimilada. Ugu yaraan haddaan tusaale soo qaato, haddii loo dhiibo dadka hadda intaan waa intii wax baranaysay, magaalada joogtay, informationka heli kartay. Haddii ugu yaraan loo dhiibo, inta loo train gareeyo, la yidhahdo waxaa la idiin train gareeyay isbeddelka cimilada iyo khataraha ka dhasha, dadka reer miyiga gaarsiiya, marka uu yaraato waa awood iyo capacity iyo time ay ku bixin karaan. Sidoo kaleeto waxay bari karaan dadka duruufaysan intaan waxba dhicinba, ka hortag fiican bay samayn karaan. Waxay ka hortegi karaan dhibaatada ka dhalan karta, hadday ahaan lahayd mid amni, hadday ahaan lahayd mid waxa weeyaan dhibaato kaleeto oo deegaanka la xiriirta, hadday ahaan lahayd. Dhinac kale aan ka fiirino, dhalinyaradu Waa cidda ugu badan ee falalka deegaanka iyo isbeddelka cimilada la xiriirta ay saameynayso, isla markaasna waxa weeyaan xalkooda looga fadhiyo. Laakiin waxaa loona ka baahan yahay ase dowlad ahaan, ase maamul ahaan, ase bulsho ahaan inaan uga faa'iidaysano dhallinyarada energy-ga iyo awoodda ku jirta, innagoo siinayna informationka iyo capacity-ga ay nooga baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan hays inaan kusoo koobo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan is leeyahay dhalinyaradu wax weyn bay ka qaateen. Dhinac marka laga fiiriyo, dhalinyaradu waxa ugu badan oo deegaanka marmarka qaarkood is yeeli karaan ugaarta leynaya ama bay ka mid yihiin. Haddana inta wax fahamsan ama wax baratay deegaanka wax badan bay wax ka bedeli karaan. Hadday ahaan lahayd wacyigelinta social mediaha iyo meelaha dhalinyarada ku kulanto iyo meelahaas oo dhan way ka qayb qaataan si fiican bayna maaragtay dadka u baraarujiyaan. Waxaana ku raacsanahay inta kale oo ay sheegeen saaxiibada iga horreeyey. Su-aasha intaas kusoo koobaya.
Aad bay u mahadsan yihiin Maxamed Axmed iyo Maxamuud Kale. Waxaan u guda gelayaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaa weeye: maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee soo food saaray waxa weeye dhalinyarada ee marka la joogo waxa weeye ama ka haysta ka qaybgalka yareynta iyo khafiifinta saameynta isbeddelka cimilada? Marka su-aasha waxaan ku bilaabayaa Liibaan. Maxay yihiin caqabadihii ugu waaweynaa, maadaama arrimaha dhalinyarada aad muddo badan ka shaqeynayseen, aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada waxa weeye ururka Puntland oo dhan, caqabadaha ugu waaweyn oo idinku hor yimi waxa weye inta arrimaha ku dhex jirteen oo khuseeya khafiifinta iyo yareynta iyo wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada ka dhalata?
Waa mahadsan tahay. Caqabado badan baa jira oo dee dhalinyaradu ma ahan xukun dawli ah oo awooday wax ku fuliyaan ma hayo, laakiin waxaad awooddaa inaad walaalkaa tirahdid geedka ha jarin, inaad tirahdid meeshan ceelkan ama meeshan waa biyo mareene ha degin, meeshii carrada ka carra kaawada ka qaadanayay ee deegaankii uu guurayay. Waxaad awooddaa un inaad wacyigelin siisid. Laakiin caqabadaha ugu weyn waxa weeye iyagoo tamartii haya inaysan u hayn inay tamar ay ku fuliyaan. Caqabadaha kale jira waxaa weeye caqabado dhaqaale oo iyaguna loo baahan yahay deegaan walba in laga sameeyo dad u tababaran deegaanka oo hela wacyigelin iyo kulamo tababaro joogta ah. Intaa markay helaan, iyadana waxaan laga maarmay qofkii deegaanka ka dhaqdhaqaaqay, dhaqdhaqaaqa deegaanka ahaa, wuxuu incentive in loo helo. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah deegaankii oo ballaaran, dadkii aan helin tababaro iyo wacyigelin ku filan, mid dhaqaale oo aan loo awoodin. Wacyiga bulshadan wuxuu marayaa, kormeerba waxaan ku maraynay degmo ka mid degmooyinka Puntland, aniyo wasaaradda iyo tiim wada soconno. Marka nin dhalinyaraa baa wuxuu yidhi geedaanu beernay. Dhalinyaro horta aad bay u dadaalayaan oo waad aragtay guri iyo geed guurso oo geed beer, halkudhegyo badan bay degmooyinku sameeyeen. Marka nin dhalinyaraha islaa deegaankaas markaan tagnay kii ugu aqoonta badnaa weeye. Wuxuu yidhi waxaanu beernay geedaan beernay, geedihii waa la jarayaa. Marka waxaan u baahannahay dad waardeeye aanu lacag ku siino. Marka waxaan isweydiinay, ma qofka gurigiisa geedka loogu herbeeray ee u baahan inuu waraabiyo isagoo intifaacsanayo miyaa wacyigiisa in kor loo qaado u baahan, mise in askar la hor istaajiyo u baahan? Marka iyada laftarkeedu waxaan isla jaan qaaday wacyigan iyo dadka xilligan jooga oo u arkaa geedkii ugu muhiimsanaaba in la jarto, xaabo laga dhigto ama markaas guri lagu dhiso. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxaa weeye fulin la-aantii dadkii deegaanka iyo tamartii oo aad u yar. Aniga ahaan intaas kusoo koob.
Karaa waxay keenaysaa in aan lagu baraarugsaneyn oo kale, dhayalsaneen ahaan in la dhayalsanayo ama la sahlanayo cimiladan isbedeli doonta, maxaa saameyn kaaga imaan doonta, iyagoona ka fekeraynin in ay wixii xataa haddii ay og yihiin iyagoo sahlanaya ama sakranaya inay meeshii kaga tagaan ama aynan beshiba aynan samayn. Sidoo kale wacyigelin yaraan, in wacyigii ama ay ku saabsan tahay waxaan hadday timaado see kaga gudbi kadhaa oo kale, inteena imaanin maxaa kaga hortegi kadhaa oo kale, iyadana inaan lagu baraarugsanin.
Aad baa mahadsan tahay, Firdowso. Su-aasha xigta waxaan weydiinayaa Samson. Su-aashana waxay leedahay waxa weeye, maxay yihiin caqabadaha hortaagan bulshada rayidka ah marka ay timaado yareynta iyo khafiifinta wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caqabadaha way badan yihiin. Caqabado xilli dheer soconayana weeye. Caqabadaha ina haysto guud ahaana waxay la xiriiraan waxaan nahay waddan 30 iyo dhowr sano bilaa dowladda. Taasina waxay sababtay in xataa dhibaatooyinka qaybtooda aynu kala dhaxalno. Aabaha qorigu ridi jiray, adiga qorti; aabaha geed buu goyn jiray, adiga geed go. Marka waxaa wayna ka baxayba lahaanshihii bulshada. Marka ururada bulshada loo yimaado, waxaa jira ururo bulshana oo heelanayaala arrimaha bulshada, ama deegaanka ha ahaadeen, ama haween ha ahaadeen, ama dhalinyaro ha ahaadeen. Mararka qaybtood ayaga laftarkooda markaa aragtid say wax u qabanayaan, waxaa moodaa inay yihiin project oriented, oo project baa lasoo helay, shaqaa la qabanayaa. Hadduu projectgaa joogsado, shaqadii waa la joojinayaa. Marka waxaa meeshii ka baxday wixii lalahaa in la ilaawo. Qofku wuxuu jidhay incentive buu rabaa, kii ururka aad ku wada jidheen mushaar hadduu waayo waa tegayaa. Marka caqabada dhaqaale iyo caqabadaha ee dowlad la'aanta ee muddada dheer baa waxay sababeen inaan waxna horay loo socon, ama isbeddel cilmiga ha ahaadeen ama barnaamij kale ha ahaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay marka wax la sameynayo in laga soo bilaabo hoos. Tuulaa meel degan, tuuladaa guddiga laga soo abaabo. Tuulooyinka xitaa marka guddiyada la tegayo, ayaga laftirkooda caqabadaha laga ka jira. Waxaa laga yaabaa guddi weligii jiray oo odayaal waaweyn ama dad bahalkiya oo benefit u fadhiya meesha inay ku gudban yihiin dadkii. Marka markii la rabo in shaqadii la qabto, waxaa la rabaa sidee xeega loo xigtaa ay kama ku nool odaygaa muddada badan joogay ama gabadha muddada dheer joogtayna sidee loo qanciyaa aysan dhalinyarada caqabad uga noqon, dhalinyaradiina sidee bay qorshihii usoo galaan. Marka caqabadaha ugu badan ee soo wajaha bulshada rayidka waxaa ka mid ah hadday waxayeenna meel ma gaarsiin karaan, caqabad baa kaa horeysa. Haddii wixii ka go'aana ma sii wadayaan. Marka dhibta ugu weyn waxaa weeye waxaan jirin financial sustainability, barnaamij dheer. Bulshadana waxaa jirin wacyigelinta ku yaroo lahaanshihii baa ku yar. Geedkan adaa arigu kuu daaqaa ama adaa harsanaya ama laantii qalashaa cunada ku karsanaysa. Marka salkii haddaan ka gooyo, tomorrow ma helayo. Marka waxaa la rabaa dadkii in waxa la dhaho community based approach waxa la dhaho, ama in laga soo hoos laga soo dhiso, kor loo wado. Halka inagu intaynu aadno aynu kor kaga keenayno wax.
Su-aasha waxaan weydiinayaa Maxamuud.
Bismillah, waa mahadsan yihiin jiilka. Dabcan markaan su-aasha si toos oo sii gudagalo, waxaan odhan karaa wax la yidhaahdo ururada bulshada rayidka ah inaan xoogaa si qaldan ku fahnay waa suuragal. Wixii ugu horreysay ay bulshada ku bilaabatay waxay ahayd bulshada rayidka ahi inay u qareento, u ololeyso. Waxaa jira wax lagu qaban karo zero cost, wacyigelin, inaad isxilqaanto. Waxaa laga yaabaa qofku keligiis inuu guri keligiis dhisan karo isagoon cidna uga baahnayn. Maxaa guri inaad dhisato kaaga uga muhiimsan waxa sida guud kuu saameynaya? Waxaynu marka ka sugnaa wax walba oo aynu qaban kari lahayn oo aynu awooddeena leenahay oo aynu awoodno inaynu intaa yar intaynu contribute garayno lahaa. War waxaa waynu awoodnaa inaan dadkeena wacyigelino. Gaariga aad qaadanayso iyo shidaalkaba baxay, magaaladaad ku wareegtaa habeen iyo maalin. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo fantasiya ah ku bixiso lacag qeyr caadi ah. Waxaynu marka u baahnayn baynaan garanayn. Ama dee anigu hadda ka hor waxaan iqtiraacnay barnaamij la yidhahdo qaaraan deegaan rather than qaaraan qabiil. Qof baa qof dilaya, dembi buu dalka galay, reerku duleedkay marsanayaan, Bulshadii rayidka ahayd qayb bay ka qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa qof dhan oo nabadda u ololeynaya, wax badan ka shaqeynaya, inuu qofkii bixiyo oo yidhahdo qof baa disho maaha, lacagta ugu badanaa bixinaya $5,000 habeenkaa ay shubo ama $5,000 oo habeenkaa shubo. Marka horta ururada bulshada rayidka ah dhinaca uu dalkani ka gabay marka laga yimaado dowladda waa iyaga laftigooda oran karaa.